Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada. Waxaan saadaalin doonaa DXY amba waxaan sameyn doonaa weekly outlook bay sameyn doonaa. Weekly outlookgan waxaynu eegi doonaa sida wiiga soo socda, insha Allahu tacaala, hadduu Eebba idmo, uu suuqu noqon doono si saadaalina. Say noo caadada ahna waxaan ka bilaabeynaa DXY. DXY markaa waxaan tegaynaa monthlyga. Okay, monthlyga waxaan aragnaa laba wax. Waxaan aragnaa kow in ay lacagta wixii areadan hoose oo dhan jiray ee loo noqon lahaa in lacagta soo qaaday. Waxay soo qaaday April, May, June iyo July laftirkeeda, oo June high lowgii ugu sareeyay bay soo qaaday. So marka maxaan halkaa ka arkaynaa? Waxaan ka arkaynaa in ay candlekan la tixgelinay. Waayo candlekan ayaa wuxuu soo qaaday xaggan fair value gapyadii areayooyinka jiro dhan buu ayaa lasoo tixgeliyey. So marka waxaan doonaynaa in candlekan inaloo tixgeliyo, kuwana dhammaantood waa lasoo wada qaaday. So marka halkan maxaan haysanaa? High bayaan haysanaa. Xaggan waxaan ka heli karnaa sidoo kale CRT bay noo noqon kartaa, in CRT to the highga la tago, laakiin waxaan ku dayaynaa in previous month low inoo loo qaaday. So maxaan haysanaa marka? Previous month low bay qaaday DXY. Weekly aan tagno. Way weeklyga waxaan aragnaa in kow la joogo horta two discount area aad u sareeyaa la joogaa. So markaa in discount la joogo maxaa caddeynayaa? Waxaan soo qaadanayaa 0.5 kiiba aad looga hooseeya. So markaa structure walba maxaa xoogan? In premiumka la tago, in 0.5 ka looga sareeya ayaa xoogan. Ma intaasoo kaliya ku daynaa? May, waxaan haysanaa wax loo yaqaano reference area oo inoo noqonayso fair value gap, meel aynu doonayno in suuqa laga tixgeliyo. Ma intaasoo kaliya? May, haddana waxaan haysanaa candle stick reading bayna haysanaa. Waxaan arkaynaa in wiigii hore candlekiisu ku dhammaaday isagoo bullish ah. Kaasina waa caddayn inoo noqonaysa in at least la rabo in suuqa 0.5 ka laga sareysiiyo, in 0.5 laga sareeyo. Haddana halkaa waxaan kasii aragnaa in candlekan uu CRT high leeyahay. So markaa fair value gapyadan taa laftirkeedu waxay noo caddaynaysaa inaan laisku haleyn karin laba qodobba, 0.5 way ka hooseeyaan. Sidoo kalena halkan maxay aragnaa? CRT bayna aragnaa. Candlekan wax allaali wax ku hoos xidhmay ma jiro. So markaa fair value gapkaasi oo on demand waa la baahi weyn baa loo qabaa, in la aadana way badan tahay waaye. So markaa waxaan rajeynaa weekan to the high in halkaa la aado oo ugu yaraan zero OTE level la tago amba premium area uu suuqu tago. Way dailyga haddaynu sii gudubno, aan iska masaxno. Okay, dailyga waxaan haysanaa horta liquidity baan haysanaa, sababuu suuqu ku tagayn haysanaa halka sare. Xaggan kale fair value gapyo lasoo buuxinaya haysanaa. Halka kale waxaan haysanaa laftirkeeda order block baan haysanaa, candle order blocka oo waxaasoo rejection laga sameeyey, waxaasoo rejection ayaa areayooyinka laga sameeyey. Macnaha waa areadan waa suitable, waa laisku haleyn karayaa. Candlekan maadaama xaggana liquidity uu soo qaaday, keliya displacement fiican baa ka dhiman. So markaa displacement haddaynu helno, waxaan rajeynaa to the upside structure noocan oo kale hadday helno, in qaabkan oo kale loo sii socdo ayaan rajeynaa, insha Allah. Waay, intaa waxaa ku dhag DXY. DXY waa caddahay, waa for bullish. Horta intaan DXY ka bixin laftirkeeda, waxaa xusid mudan in bishan August ay tahay sida halkan waxa loo yaqaano index season marka la akhriyayo, bisha August ilaa November ilaa December, shanta bilood inta badan waxay yihiin bilaha lacagta US dollarku ay kor u kacdo. Marka taana waan ku xisaabtamaynaa. Okay, waxaan eegaynaa haddana euro USD. Euro USD bikulli kalima iyadoo structurekeedu waxaan ka bilaabeynaa week Monthlyga waxaan haysanaa previous monthly high in la qaaday amba June highgii ugu sareeyay la qaaday. Haddaynu hoos u degno, waxaan haysanaa laftarkeeda liquidity aynu haysanaa halkan hoose aan ku haysano. Okay, weeklygu muxuu inoo sheegayaa? Weeklygu wuxuu inoo sheegayaa in iyaduna ay joogto meel premium ah. Markastuu isku jawaabayaan, markastuu isku jawaabayaan. Marka at least ugu yaraan OTE leveladan bay ka doonaynaa inay lacagtu timaado. Akhriskana haddaynu candlestick akrinana, waxaan arkaynaa kow iyo laba inay noo sheegayaan next week soo socda inuu noqon doono bearish uu noqon doono. Waayahay, xagga liquidity bay lacagtu soo qaaday. Walo liquiditygaasi uu ahaa bishii March highga ugu sareeyey, haddana waxay ka doorbiday inay reaction ka bixiso bishii June highga ugu sareeyey. Halkan waxaan ku haysanaa candlestick. Candlestickgaas marka wuxuu inoo akhriyayaa amba inoo sheegayaa, candlestickgaas wuxuu inoo akhriyayaa amba inoo sheegayaa in wuxuu inoo akhriyaya amba inoo sheegaya waxa weeyaa in halkan candlekan haddii candle kale kusii xidhmi lahaa, fair value gapka ma micna yeelan lahaa. So marka fair value gapka markasta waa mid xisaabtiisa leh, iskamana indha tiri karayno ilaa dee aynu helno in xagga structureka yaala uu isbedelo. Haddaynu dailyga tagno, okay, dailygu waa cad yahay. Weekii dhaweyd little bit waxay ahayd in candleka maalintii Khamiistu inuu dib usoo dhacay ahayd, laakiin waxaan ka doonaa maxay? In areadan la imaado, in areada pullback fiican way samaysatay, impulsive kale inuu weekan inoo bilaabmay rajeyna. Weekii hore iska pullback buu ahaa, saddex shan pullback inay noqotay, laakiin waxaan doonaa in next week uu noqdo mid impulsive ah oo areayooyinkan uu gaaro, si baxaan oo TE-yada levelada ku beegan fair value gapka inuu gaaro. Waayahay, iyadana halka waxayna oga dhan Euro USD. Okay, aan eegno GBP USD. GBP USD iyadu waa iska barakeysantay maalmahan. Weekly haddaynu tagno, waxaan arkaynaa halkan inuu break of structure laftirkiisa inuu akhriyi karnaa. Waxaan arkaynaa inuu two premium yahay, inuu two premium yahay. Halkan liquidity baan ku haysanaa oo ah fair value gap. So markaa fair value gapkaasaan ka doonaa insha Allah inay lacagta timaado, reaction ka bixiso sida Euro USD oo kale. One more price baa u harsaneed oo qurux badan, laakiin inay soo noqonayso ayaan rajeynaya. Okay, weyn haysanaa. Lugta waxaa isaga muuqataa almost in ay pullback iska noqonayso, meelahan gaari doonto. Ma arko impulse fiican haddaan week ka sameyn. So markaa iyadana waxaan sameynaa reaction inay ka bixiso order blockgaas oo areakan ay tagto ayaan ka doonaa insha Allah. Waayahay, intaa waxaan kusoo koobayaa lacagaha currency-ga ah. Maanta waxaan eegaynaa markaa BTC amba Bitcoin. So markaa Bitcoin isla eegno. Horta intaynaan Bitcoin isla eegin, waxaan eegaynaa hadalkii uu Donald Trump ka sheegay oo aan u malaynayo insha Allah inay saameyn fiican ku yeelan doonto bilaha soo socda ama bishan dhexdeedaba. Markaa qoraalka YouTube-kana soo dhigay, Telegramkana soo dhigay, kuma noqonayo, laakiin waxaan eegaynaa bal saameynta ay ku yeelatay iyo halkay tegi karto iyo xalkeeda. Okay, waxaan sameynaa markaa, waxaan tegaynaa weeklygan tegaynaa. Weeklygu aad u qurux baday Bitcoin. Bitcoin aad week lagu qurux badayay, reason walba oo highga ay ku gaadhaan way haysataa. Halkan maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa dad baa MSS halkan u akhrisan lahaa. So marka halkan waxaan ku haysanaa waa maxay? Waxaan ku haysanaa mark. Horta su-aal baa ka doonaya inaan ka jawaabo. Way asxaabta qaar baa soo weydiiyey, tusaale ahaan cryptocurrency oo kale ma istiraatiijiyadda ku shaqeysaa? Dabcan way ku shaqeysaa, way ku shaqeysaa. Marka halkan maxaan ku haysanaa? Fair value gap ku haysanaa. Fair value gapkaanu ku haysano xagga maxaa noo dhacay? Liquidity noo dhacay, not market structure shift. Halkan maxay ku haysanaa? Sidoo kale buy sell liquidity ku haysanaa. So markaa lacagtu waxay u badan tahay inay structure-kan dib u aado, sabab ay usoo noqotaa ma jirto. Wiigana wiigii dhamaadayna muxuu ay ka very very low close buu ahaa, high sana lagu xiray. Okay, aan dailygeeda akhrisano. Okay, Dailygeeda halkan maxaa ka dhacay? Market structure shift. Halkan maxaa ka banaan? Waxaa ka banaan fair value gap. Halkan fair value gap kala ka banaan. Waxaan u akhrisan doonaa as a breakaway gap. Halkanna fair value gap kan beerayaasha ka bixisay maalintii Khamiis, Sabtidii waxay ahayd 25-ka bisha, Isniintii beerayaashan fiican ka bixisay. Halkan bay laakiin kusoo xidhantay oo halkaas bay Khamiistii low ka samaysatay. So marka waxaan rajeynayaa, maadaama halkan fair value gap yaalo, in fair value gap kan timaado, reaction ka bixiso, reactionkaas kadibna uu to the upside noqdo. Haddii fair value gapka lasoo dhaafo, maxaa liquidity ah? Lugtan baa liquidity ah, waayo lugta waxay ku gudgaraysatay inay high cusub noo sameyso. Marka iyada laftirkeeda liquidity noqon doonta. Halkan baa la imaan doonaa kadibna. Marka Bitcoin intaas ogdin doonaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.